Ma jiro. Mar wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waa taageersanahay, mar wuxuu ku leeyahay qaranka ha socdo, mar wuxuu ku leeyahay dabdamiska layga jajabiyey. Daahir, doodaada maxay tahay? Taasa caawa rabaa inaan ogaado. Ma Abgaalaa dagaal kula jirtaa?
Anaa kuu sheegayo.
Ma Xasan Sheekhaa kula jirtaa? Noo cadday.
Okay, anaa ku fahamsiinaya marka. Waxaan ku fahamsiinayaa doodeyda waxay tahay garso dhow.
Soco.
Dhegayso, war aan wada tashanno, wada tashamayno. War aan kala tagna, kala tigi mayno.
Muuqaalkii oo dhammaystiran. Sababteed qaliga, haddii aad nagu cusubtahay, sida caadada subscribe kana laafin. Haddii aad naga mid tahane, like tir dhacay nagsi. Aad iyo aad ayay ugu mahadsantay muuqaalkan. Fadlan nala dhammayso.
Yah, ma maqashay? Tabtaasay inoo ahaanaysaa.
Sababtee?
Haddaba aniga siyaasadayda doodeyda waxaa leedahaa ila meerayso inaa adigana soo adiga laguma wareerin waxaa rabto.
Ila meereysa miyaa siyaasaddaada dhan?
Ana ka hadle, maxaa ta ila meeraysadahay halaas ana ku geey.
Dhegeysahe, wax yar kuu sheegaa. Waa dhul Hawiye ama Habargidir iyo Abgaala hadda inta joogay ilaa Murusade ilaa Duduble, ciidan dhulkiisana horta ma jirto. Xasan Sheekh 86 nin ma ahan ee madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Haddii maalin dagaal la galo waa la guulaystaa. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aa soo jabi jiray, waa la guulaystaa, waa la guuldareystaa. Intaas waxaan ahayn, Daahirow, oo dood ah maa qabtaa? Mise reerkeyga xilal ka maqan yihiin? Mahad Salaadaa baxay, aniga Fiqi ma rabo, aniga hebel ma rabo, Abshir Buqaali ima matalo miyaa doodaa? Doodiina rabaa inaan ogaado aniga bas, intaas inta usoo koray.
Cali Khaliif Galaydh hadda ka hor wuxuu ku maamaahay nin dameer dabadii taagan dan baa ogeysay.
Ilaahay u naxariisto.
Annaga waxaan waa isaga fadhi ku diriraynaa mooye, anu nin Habargiyo nin Abgaala xilli hoos fadhiya micno badan ba iguma dhisna markaan run kuu sheego.
Waxay say rabtiin he, Daahirow, waa ogahay.
Dhegayso, waa un fadhi ku dirir iyo maqaaya saga shidanaya, waa iskala kiin sheekaysaa maahane. Aniga waxaas waxaan u aqaanaa faacatug. Hadda ka hor Axmed Dheer ninka la yidhaahdo aa Aydiid usoo goostay, asagoo u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Marka waxaa la yidhi ninka Maxamed Dheeraha gabar ma dhalo waay iyo waxaas cidda ay kusoo shirbeen Abgaal, shiribkay wax soo gudbiyaan. Markaasaa gabaraa lagu daray. Habarta waa dadaali, naagay ku dartay, naagtay ku dartay. Marka naag uur lay ahayd. Naagtii dhashay.
Waa loo hoosgeliyey.
Haa, macnaha odaga naag walaa loo guuriyey.
Waa loo hoosgeliyey Allah.
Haa, ninka waxba dhalaa dhiftay cidda Habar Gidire. Markaasoo waxa uu yidhi, markaasaa waxaa la maqlay ase Abgaalka xanta isu geeyeen meel laa. Marka guulane aa laga soo duuba naastara canjarada laga soo duuba in Maxamed Dheere walaalkiisa aa soo duubay. Wuxuu uu yidhi naag wacal wado walwaalayso amoo wadwadaa walaalkaygii, naag wacal wado walwaalayso yah ama wadwadaa walaalkay.
Saas u taqaanaa ku yaabay.
Markaasuu Maxamed Dheere yaa waxa uu yidhi asaa layidhi, naagtaada waxuu sheegayaan inay Abgaal xan ah inay uur leedahay. Uur anaa leedahay asaa layidhi. Maya, Maxamed Dheere waxa ma dhashidaa layidhi, waa naastari soo duubeen reer Guulane. Markaasuu naastara duubay, ma gaarin waa weel yar oo waxu naqid waaye waa waaga owli wacal ma gaarin waa weel yar oo waxu naqid waaye waa waaga. Hadday macnaha naagtan
Kugu tal.
Aniga waxaa ku qoslaa Daahirow, midaan kuu sheegay.
Dhegayso, dhegayso marka. Ninkii waxaa u bixiseen facato, saasna waa ugu shirabteen, waa ugu sulugdeen. Qof idinka dabaalsan, qof Habargiiro, ani waxaan dhahay ciddaa la isku wada maahane. Habargiir waxaan rabaa hadda markaan hadlayno waxaad noo soo qortiin 15 cod. Ma beenaan kaa sheegaa?
Ma waa tihiin.
15 cod aad noo qortiin. Habargiir codkeeda 15 maaha, codkale intay aadami ku Cabdullaahi Diblo maalin kasta leeyahay habarta 10 cod, habarta wax ma haysato, codod kale Habargidir Xasan Sheekh ay siiyey Israacsanaysiini.
Dhegeys.
Waxaan idiin sheegayaa, aniga xalay anoo halkan qolkii ii furan yahay, Nataasha ii soo qabsatay, waxay tiri telefoonka iga qabo, waa ka qabtay. Waxay tiri wiilka Saleebaan ee sayga Xaaji oo dhallinyarada ahaa aa Xuseen Ogaadin la dheelaayo. Dam qolka waa damiyey. Haddaan maqlaba wiil Saleebaan ahaa nin Ogaadeenayo Daarood la dheelaayo, horaan ka damiyey. Kii waa cararay. Daahiraa qolka soo dumika waa cararay. Libaaxyaan ooda ka qaaday. Day waa nin reer Xaaji Saleebaana. Jug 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 qab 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 jug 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 ololaa yimid dhacdhac ba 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 ba. Waxaa yimid Lataashaa timid jug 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 Soomaalinima ba, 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 ba. Meesha qiic iyo libaaxyaan ka dhignay. Okay, adiga markaa Abgaal taxaa u noosha Abgaal kow dheh, Murursada laba dheh, Mareexaan saddex dheh waxay ku joogaan TikTok gunnimo. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca intuu hadlaayo.
Horta niyo
Shaashada ma loo xir maxkamadda la furmasay haye.
shaashada shaashada garaaca horta niyo facaatuga kuu sheegaa.
Sida
Facaatuga ma waxaa loo yaqaanaa qofka wuxuu asaga rabo ma facaatuug dhahaa? Ma waxaa la dhahaa hadda kuwa hadda aad sheegtiin oo dhahdiin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Hebelow ee Abshir Bukhaari, kuwaas maxay yihiin? Magaca bixi horta cawad.
Facatug waay.
Hadda marka adoo facaatuug 15-ka cod laguguma caayin, been lagaagama sheegin, wax qalada ma aha, waa tahay halku dhigaaga markay siyaasadda Abgaale horta TikToka deyn ma looga leeyahay oo zeer ma ka yihiin? Haa, waa ka yihiin, sax. Adiga sidaa TikTok ka nahay oo Abgaalka TikTok ka yahay, Daahirow, aa adigana Soomaaliya ka tahay horta.
Siyaasadda ka nahay. Soomaali kama siyaasadda ka tahay xukunka.
Dhegeyso, siyaasadda Soomaaliya saasaa ka tahay wallahi. Soy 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 soy, shaashada garaac, hebelaa wataa, Mareexaanaa wataa, shaashada garaac, 91 loo laabanaa, geela garaac, lo'da garaac, ariga geey, haddana mid kala imaanaa, ma rabno gurigo naga dumi, shaashada garaac. Qabiilka meel kastaa wax ka qabsadaan dhibaato. Aniga haddii TikTok dhibaato naga haysato, adigana soy soy ka wadaa Soomaaliya, intaasaa kaaga baxa.
Niyow, wixii gara waa gar. Wixii aan gar ahayna gar maaha.
Oh.
Niyow, wixii Habar Gidira caawan ku sheegay, qof Habar Gidiro nin Abgaala hoos fadhida. Waa facatuug. Idinkaa qaladka ka fahamteene. Waxaa la idinka shalay waxaa u taqiinay halka nimo noo yimid. Facatuuga u taqiineen. Anagana kuwa idinla joogo facatuuga u naqaana, saas aan hadal ka wada haddana qof gooni ma cayahayn. Ma fahamte?
Waa garta.
Marka waa facatuug. Shaashadana waa garaacaan, sax baad ku tahay.
Soy soy weliba dhiilaan weliba.
Dhegaysa adiga, laakiin sanadkaa soo socdo ee dalka la yidhi doorasha ka dhacaysa, ma shaashaday sii garaaci doonaan mise rag waxay iska celiyi noqon doonaan?
Ah.
Han laho madaxweynimo raadsanay.
Haddaaba haddaaba garaacdaaba saacida u garaaci usiinbe.
Dhegaysa adiga. Adiga fiiri, lama rabo mogta wixii dulmiya. Aniga fiiri.
Shaashadda 1 milyan ha lagu tuuro.
Aniga waxaa i qabsan kartaa.
Shaashada garaaca, war shaashada garaaca, qaraawo waxbaa falanqeeyana.
Yaa loo garaacaa shaashadda?
Habar Gidiraa garaaci taqaana, garaaci men.
Maya, Saacid maa loo garaacaa?
Saacid u garaaca.
Mise Farmaajo u garaacaynaa? Mise Farmaajo u garaacaynaa?
Wallaahi bilaa saacid u garaaca.
Xasan Sheekh mu garaacnaa?
Waa u garaaci jirteen marba garaacitaan yaa ku gaara.
Hadda mu garaacaynaa?
Saacid u garaaca hadda.
Dhegeyso marka, dhegeyso. Ani marka kaliya ad ifoorjay karto, 15 aad igu foorjay karto, shaashad garaaca oo aad igu foorjay karto, waa marka Ilaahay kuma sabadiide aan hadda doorashada markay dhacaysa hadduu qof Habar Gidiroo dambe oo la socdo, qof dambe oo Abgaalay Daarood aragto igu eeday.
Ha.
Hadday laakiin habarta xaniyaheeda fuusho, yah waagi hore laxajeclaan kaa qabay oo xaqiiqso inaan laxajecle kuu qabay oo ana ra'iisul wasaaraha dalka ah aan inta tanaasulay adiga kuu hiilinayay, xaqiiqso. Hadda rag isbarayaan ma ogtaha dadku adduunka oo dhan hal guriga waa degan yihiin, social media waay, social media waay. Laakiin alxab maani ku faraxsana bila Soomaali intaad joogtaana TikTokaan jooga. TikTok markaad timaado
Waa kala qaybsannay, waa ogolah.
Haa, aniga TikTok Villa Soomaaliya ah inta xogka hayso.
Taas waa ku ogolah.
Membershipka ii taabta, membershipka ii taabta.
Laakiin TikTok halku dhigna cawada cidda ka bedel, halku dhig cawada cidda ka bedel, Daar Cali.
Niyow ciddaydi.
Cidda halku dhig waxaa ka bedelaya walaa hebelaan soo dhisnay, hebelaan dhisan rabnaa, kelmadaas waa nacay wallahi.
No, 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 no.
Waa ka aniga kelmadaas waa ka yaxyaxaa wallahi, waana ila dhalateen.
Niyow, haddaa qof Habar Gidir tiraa waxaan dhisaa habartaa dhisaan dhahaa.
Buush dhisda, buush buush xaa dhisaa, xaa la dhisaa meesha.
Marka aan u soo laabanno horta.
Ma ku darsan karaa? Ma ku darsan karaa?
Ku darsa, ku darsa, yaa huwa jaanis waaybe.
Horta dhegayso, ninkii galmaaxay Wacbuudhan waxaa u saaran 1200.
Horta